Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo midooda musharaxiinta u ogolaatay inay Muqdisho ka sameeyaan banaanbax nabadeed. Ururka warbaahinta Puntland ee MAABO war ka soo saaray dilkii koox hubaysan Gaalkacyo ugu geysteen wariye Jamaal Faarax Aadan ee Bahow Raxmade. Midowda musharaxiinta oo ka hadlay shirkii madaxweyne Farmaajo maalinta Khamiista madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeray. Maraykankuna wuxuu ku baaqay in la kala diro ciidamada gaarka ee Maxamed bin Salmaan u fuliyo dilalka qorshaysan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, wuxuuna idinka imaanayaa SBC stuudiyaheeda magaalada Garowe. Waxaase kasoo horeeya, daawadayaal, qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa midooda musharaxiinta u ogolaatay inay banaanbax nabadeed ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahana Sharmaaka Xuseen.
Wejiga labaad shirka u dhexeeyay hoggaanka sare ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Roble iyo hoggaanka sare ee midooda musharaxiinta oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen in midooda musharaxiinta maalinta Sabtida taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha ay qabsadaan banaanbax nabadeed oo ay horey u cilaamiyeen midooda iyo laba guddi isku dhaf ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona sugidda ammaanka banaanbaxa iyo baarista dhacdadii 19-kii Febraayo ee sanadkan 2021 Muqdisho ka dhacday. Shirka markuu soo idlaaday, bahda ehelka dhow la ah fidinta wararka waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele; shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: kow, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise. 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in maalinta Khamiista ee 6da bishan magaalada Muqdisho shir uga furmo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nafise Cabdulaahi Qorne ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xilli wejigii labaad ee xanuunka coronavirus laga helay faafitaankiisa Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray amar ah in dadka ganacsatada ah, gaadiidleyda iyo isku socodka magaalada dadka isticmaalayaba in lagu amray inay xidhaan afxidhka sanka iyo afka ee loo yaqaano face maska. Haddaba arrintaas oo jirta ee dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda bal siday u arkaan amarka ka soo baxay gobolka Banaadir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Runtii su-aasha haddaa usoo laabto, karoonihii horta shaki kuma jiro inuu soo rogaal celiyey. Dadkana runtii hadda xoogaa sida hore sidaan way kaga baraarugsan yihiin, laakiin waxaan rabaa mid kale oo runtii dadka aysan ogeyn inaan u sheego. Midda kale waxaa waaye, hadda waxaa soo kordhay maaska. Horta inta badan waa mid original ah iyo mid gacan ku samaysa. Marka midka originaalka waa sida kan hadda camal oo dadka ay wada xiran yihiin oo fahmayaan, oo qofkii marka u qaato waa hal size oo waa cabiran yahay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay ayaamahan dadka qaar inay maas samaystaan oo baati oo kale iyo midka laga sameeyo. Qofka asaga nafsi ahaantiisa wuu u samaysan karaa, laakiin waxaa kaloo arkay oo aysan moogeen dadka aysan ogeyn in dadka qaar ay sameynayaan maaskaas oo ayagoo badan inta gacanta ku wado oo qofkan intuu isku baraaway haddana oo qofka dhahay midkan waa igu yaryahay, midkan waa igu weyn yahay, oo qofkii macnaha qofkan hal mar hadduu xirto oo ku neefsado, waxaa laga yaabaa marka cudurkii qofka inuu sii fidinay, mana oga qofki. Waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay waa protect horta face mask baalkan. Marka dadka inta midda kale hadda maadaama roob uusan jirin oo magaalada ay tahay magaalo macnaha oo bus ay kacays, qofka waxaa fiican mar walba inuu iska xirtaba.
Wallaahi amarkaasi waa ku faraxsannahay. Ani ahaantayda markaan ka hadlana waaba amaraan ku qancay, waayo wixii danteenaa ku jirto, danteennana ma diideyna.
Awaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir horta aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna awaamiirta horey baan u qaadanaba annagoon amar balan lagu siinin. Toddobaadyada u dambeysay waan isticmaalayna shaqaalaha ayagu xidhaan afsaarka, gacantana xidhaan, ay kuna dadaalaan insha Allah in nadaafaddii wax kasta la ilaaliyo. Qof shaqaalo oo xidhanna mamnuuc buu ka yahay maqaayadan Muqdisho Brosto. Taas baan horey baan u qaatay, toddobaadyadoo dhan aan ku shaqaynaynay. Amarkaa u bixiyeen aad baan u taageersannahay.
Maamulka gobolka Banaadir ee amarkan ka soo yimaaday in maaska la xidho goobaha ganacsiyada ama goobaha shaqooyinka la isku yimaado, waa soo dhaweynaynaa baan leenahay, waana xidhanaynaa, waana isticmaalaynaa.
Horta waa wax fiican kaasoo markaas annaga horta danteena iyo caafimaadkeena iyo jiritaanka Soomaalida loogu dadaalayo. Waana soo dhaweyneynaa wax kastoo markaas annaga iyo bulshada iyo waalidiinteena iyo jiritaankeena anfacayo, waxaa aad u soo dhaweyneynaa. Cudurkiina waa wax hadda jiro la arkay oo waayadan dambe soo badanayo, meedkiisii iyo dhimashadii iyo wixii waa wax ziyaadayo. Marka annagiina maadaama aan nahay wadayaasha mootobajaajka ah, waxaa ku qasbannahay inaan face mask xiranno, waayo gurigii markaa habeenka hoyaano kaleeta waxaa laga yaabaa bulsho badanaa qaadnaa, la macaamilnaa oo wax badan dhex maraa. Gurigii markaa tagno kale waxaa laga yaabaa waayeelo inay joogaan oo xanuuno iyo macaan iyo wax noocaas qabaan. Marka waxaa looga baahan yahay dadka wadayaasha ama dadka markaas magaalada ka shaqeeya oo magaalada ku hoolan inay markaas face maska iyo dadaalka iyo caafimaadka ay ku dadaalaan.
Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, Muqdisho.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa war ka soo saartay dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Eeba Hawr Raxmad ee wariye Jamaal Faarax Xaadan oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Jaamac Cagaaran.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa ka tacsiiyey Allah u naxariistay geerida ku timid wariye Jamaal Faarax Xadan oo xalay dabley hubeysan oo haybtood aan la aqoonsan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, oo ku hadlayay afka ururka, ayaa tacsi u diray Qoyska iyo qaraabada oo ka baxay wariyaha iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro dhammaan intii uu ka baxay ehel, qaraabo, asxaab, bahda wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ka howlgala, iyo asxaabtiisii Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Jamaal, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii Raadiyo Gaalkacyo bartamihii 90-meeyadii qarnigii tegay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii iyo mulkiilihii ugu horeeyay idaacaddan Radio Garowe, hadda magaalada Garowe aynu joogno ka shaqeysa. Waxa uu kasoo shaqeeyey xafiiskii madaxweynihii ugu horeeyay Puntland, Allah naxariista, Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waxa uu ka howlgeli jiray xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya markuu dowladii TFG da loo raray Baydhabo iyo Jowhar iyo Muqdisho. Ilaa 2008-dii ayuu la shaqeynayay. Kadib dalku markuu kusoo laabtay Puntlandna waxa uu la shaqo bilaabay idaacadda Radio Daljir. 2012 ilaa 2018 ayuu ka shaqeynayay. Wixii intaas ka dambeysayna warbaahinta kuma uu howlanayn, wuxuu active ka ahaa baraha xiriirka bulshada. Jamaal in ka badan 26 sano ayuu warbaahinta ku jiray. Waxa uu ifka uga tegay 24 caruura, bahda ugu yar lix caruur ayay haysaa. Waxa aan halkan uga tacsiinayaa dhammaan mar labaad intii uu ka baxay.
Dhinaca kale, gudoomiye Caynsane ayaa laamaha ammaanka Puntland ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka wariyaha.
Waxaana farayaa dowladda Puntland inay deg deg u gasho baaritaanka kiiska dilka wariye Jamaal Faarax Aadan, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabato oo sharciga horkeento dambiilayaashii falkan ka dambeeyey. Guud ahaana warbaahinta Puntland iyo howlwadanadeeda waxaan farayaa inay feejignaan dheeraada ay yeeshaan, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Wixii intaas kusoo kordha oo baaritaanka ku saabsanna waxaan idinla wadaagi doonaa marar dambe. Ururka warbaahinta Puntland waxa uu mas-uuliyad gaara iska saari doonaa dhammaan qoyskii intuu ka tegay Jamaal Faarax Aadan. Ilaahayna waxaan uga rajeynayna inuu Jannatul Firdowsa hoygiisa uu ka dhigo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Dhanka kalena, wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dilkii Jamaal Faarax Aadan lagu geystay magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Ilaahay ha u naxariistee, weriye Jamaal Faarax Aadan ayaa xalay dabley aan haybtooda la aqoonsan waxa ay ku dileen goob ganacsi oo ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Marxuum Jamaal ayaa muddo dheer kasoo shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee Soomaaliya, siiba deegaanada Puntland, inkastoo dhowrkii sano ee u dambeysay uu ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa saakii waxaa lagu aasay deegaanka Ceelgardi ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Jamaal Faarax Aadan.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda wariyaasha uu ka baxay. Allah u naxariistee Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Jamaal xalay habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku dishay gacan ka xaq daran. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Jamaal waxa uu ahaa nin qaali nagu ah, wuxuu ahaa nin si weyn ay u yaqaanaan shacabka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Taariikhda uu leeyahayna mid lasoo koobi kara ma ahan. Marka Jamaal waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariistee wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd geeri aad aan uga wada naxnay oo ina wada naqisay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga barya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii sida xaqdarrada ku dilayna Ilaahay uu dharaarta ka caddeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in la soo qabto oo ay dowladdu ay gacanta isugu geysay awooddeedaba sidii ay u dabagal ugu samayn lahayd ciddii falkaasi geysatay, si maxkamad loo horkeeno, ismar ahaantaana waajibaadkooda loo mariyo.
Waxaan mar kale ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay uga tacsiyanaynaa geerida wariye Jamaal Aadan. Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaal Jamaal Faarax Aadan oo habeenimada xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira kusoo qabtaan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Faarax Aadan, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaan wax yar ka xasuusto taariikhdii Jamaal Faarax Aadan, Jamaal wuxuu ahaa nin wariya oo caan oo la wada yaqaan oo Puntland iyo Soomaaliya aada looga wada yaqaano, si fiican aadna caan ugu ahaa saxaafadda Puntland oo kasoo shaqeeyey. Wuxuu Jamaal lagu xasuustaa oo aada uga soo warrami jiray shirkii Puntland lagu dhisay ayaanu aniga asagu isku bedelay oo labadeeda kasoo warrami jiray. Waxaa kaloo uu Jamaal ahaa wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu noqday madaxweynaha dowladda federaalka. Allah u naxariistay, labaduba waa dhinteen. Intaan ka xasuusto taariikhdiisa waa intaas. Marka Jamaal Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka geeriyoodan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu markii u dambeysay ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey idaacadda Daljir oo uu qaybta Gaalkacyana madax ka ahaa, muddona kasoo shaqeeyey, inkastoo markii dambe ka tegey oo 3dii sano u dambeysay hadda uusan meel u shaqaynayn oo ganacsade iska ahay oo ka baxay saxaafadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannada ugu bishaareeyo, qoyskii iyo carruurtii iyo asxaabtii iyo qaraabadii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Xalay gelinkii dambe ayay isla gaareen shirkii uga socday xukuumadda oo hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirka inta u socday ayaa waxaa lagu lafaguray sida looga shaqayn karo bannaanbax nabadeed oo ay awal horey u codsadeen midooda musharaxiinta ee madaxweyne ee Soomaaliya, kaasi ay dowladda hakad gelisay shirkan shirka kaga horreysay, iyadoona ay guddiyo ay soo saareen ka shaqayn doono bannaanbaxa qaabka u dhacayo iyo sida amniga loo sugayo, walow ay jiraan khataro xanuunka COVID-19 oo ay bulshada Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan shirkan ku soo gebagaboobay wejigiisii labaad magaalada Muqdisho ee u dhexeeya xukuumadda iyo midooda musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya iyo qodobadii ka soo baxay.
Xaqiiqdii aniga waxaan u arkaa in shirkaasi oo ahaa shir najaxay oo lagu guulaystay, maxaa yeelay Soomaaliya haddeerta uma baahano xabad iyo kala orod iyo qax uma baahana. Soomaalida waxay tidhahdaa labadii dhaxal ku dooda su'aal ma laha oo ma dhalateen lama yidhaahdo, sababto waxa laisku haystay wax laisla leeyahay waaye, wax qof shakhsi uu gooni u leeyahay ma ahayn. Madaxweynaha hadda xilhayntiisu ay dhammaatay maxay ahayd iyo madaxweyneyaalkii ka horeeyey cuqdad iskuma ayna qabin, ayagaa qaarkood ku wareejiyey maxay ahayd terimkooda markuu dhammaaday, terimka madaxweynaha hadda xilkiisa uu dhammaaday. Kanna waxaa laga rabay uun markii ay dhammaato in xilka uu sii wareejiyo si nabada oonan cuqdad iyo xumaato iyo qalalaaso aanu ku jirin. Waxaa laisku haysta keliya waxay tahay marka daraatole waa lagu baneeyey, adna maanta bannee.
Marka in wada hadal la gaaro waa aan heshiinna waaye. Heshiiska mar walbaba shacabka Soomaaliya dan ugu jiraa, wuxuu dan ugu jiraa dhaqaalaha soo korayo, ganacsiga, waxaanu daaraha quruxda uma dhismaanaya hadduu dagaal dhaco. Marka wadahadalkaas maanta wuxuu horumar u yahay in loo sii gudbo mar walbo doorashadii qaabkay ku dhici lahayd wada ogol. Markii maanta tan laga qanciyo midowga musharaxiinta, waxa waaye waxaa loo sii gudbiyaa marka habkii kale oo leeyahay maxaa noodan ah oon maanta aan ku heshiin karnaa, maadaama laisku haysto guddigii doorashooyinkii. Marka midaan aad waan soo dhawaynaynaa in amniga ay sugaan, dowladda amniga ay leedahay inay sugto, nimankan ayagana mudaaharaadka ayagaa iskale.
Waxa la isku haya bilowga hore waa khilaaf dastuuri ah. Waxa marka dastuurka la isku qabto, wixii laysla ogol yahay waa laysla ogolaanaa, wixii aan laysla ogolayn Waxaa loo celinayaa asalka oo dastuurka ah. Waxaan rabaa in loo fahmo waxa laysku hayo waa khilaaf dastuuriya waaye. Macno badan ma samaynayso dowladda lukule iyo howlaheeda waaye. Wixii bannaanbaxa dowladdan xilgaarsiinta ay wakhtigeedu dhammaadaa iska leh. Wixii xuquuqaada oo sheegasho iyo ku xadgudub dowladdan wakhtigeedu dhammaaday oo dastuurka ku saabsanna, kuwa canshuur bixiyaasha u taagan dimuqraadiyaddooda inay ilaashadaan iyo qaanuunkooda dastuurkooda u taagan ayaa xaq u leh inay iyaguna boorar si nabadgelyaha u sheegtaan. Marka waa la kala saxnaaday. Mar haddii la kala saxnaadayna, macnaheedu wayba iska caddahayba, shirkan waa lagu kala saxnaaday. Waa ogtihiin prime ministerka wakhtigiisu dowladda xukuumadda xilgaarsiinta wasiirkeeda koowaad wuxuu raaligelin ka bixiyey wixii 19-ka dhacay. Dalna waxaa asal u ah dastuurkiisa. Waxaan qabannay iyo waxaa la yeelay iyo muhiimad ma leh. Jamhuuriyad kasta asal waxaa u ah oo lama taabtaan u ah waa dastuurkeeda waaye.
Shirkii shalay waxaan u arkaa shir wanaagsan oo maaragtay Soomaalidu ma taqaannaa maaragtay aad iyo aad ay ugu farxday, laakiin inay haddana shuruudihii soo celiyaan aad iyo aad aan uga xumahay, oo bannaanbaxyadii iyadoo coronavirus uu jiro oo ummaddii ma taqaannaa ay u dhimanayaan, muxuu ahaa, tarab tarab u dhimanayaan, in la yidhaahdo haddana maaragtay bannaanbax kale, aad iyo aadaan uga xumahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shaqaalaheeda ka kala yimid gobolada Puntland tababar ugu qabatay magaalada Garowe, caasimada Puntland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Jaamac Ciise Maxamed.
Qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta tababar looga furay magaalada Garowe, kaasoo socon doona muddo 5 beri ah. Tababarkan ayaana kor loogu qaadi doonaa aqoonta shaqaalaha, waxaana fulinta tababarkan wasaaradda ka gacan siisay hay'adda CARE. Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadaha Maxamed Axmed Shirdoon oo ugu horeyn sharaxay muhiimadda tababarkan ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso daadejinta waxbarashada Puntland.
Waxaan ku baranaynaa tababarkan muddada 5ta beri soconaya. Marka laga tago capacity building, si guud ahaana waxaan ku baranaynaa in qofka la baro shaqada uu leeyahay. Hadduu yahay heer degmo, muxuu baranayaa? Roolkiisu muxuu noqonayaa? Haddii yahay heer gobol, maxay noqonaysaa shaqada uu leeyahay? Waa maxay doorka heer dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheedu iyaguna ay yeelanayaan, si loo hagaajiyo wada shaqaynta loona dardargeliyo shaqada wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto heer gobol, heer degmo, heer iskool iyo heer gobolba? Waxaa kale oon rajeynaynaa muddada dhowrka beri uu socon doono in la helo ama xal loo helo haddii ay jiraan caqabado dhanka daadejinta siyaasadda iyo waxbarashada Puntland. Waxaan sanadkan, si aad ogsoontihiin, qorshaysan horaanta 5ta bilood oo u horeysa in wasaaradda waxbarashadu ay go'aansatay iyo dowladduba in la daadajiyo adeega waxbarashada ee laga dhigo heer degmo, annagoo sanadkan ay tijaabo noo yihiin degmooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan Qardho, Boosaaso iyo Garowe, inay hadda yihiin kuwa pipeline ku jira.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaale Eri oo kasoo qayb galay tababarka ayaa ka hadlay meelaha ay ka jirto baahida dhabta ah ee waxbarashada.
Runtii baahidu meesha ay ka jirtaa waxa weeye meesha dhabta ah oo ay ka imaan kadho, baahida dhabta ah oo ay ka jirtaa waxa weeye waa school levelkii, hadduu tuulo ku yaallo iyo hadduu degmo ku yaallo iyo hadduu gobol ku yaalloba. Inkastoo wasaaradda waxbarashada ay kaga duwan tahay wasaaradaha kale oo aan uga mahad celinayo, oo wasaaradda keliya oo joogta gobol, degmo, tuulo, carabiga waxaa lagu yidhahda cisbada, meesha u yar oo ay dad yari joogaaneen iskuul baa ku yaal, arday baana wax lagu baraa. Wasaaradda gacanteeduna way gaadhaa, say doonto ha u gaarto, dhisme ha ku gaadho, macallimiinta tababaradooda ha ku gaadho, ardada qaybtooda waxbarashada laga bixiyo ha ku gaadho, macallimiinta mushaaro yaryaroo loo sameeyo ha ku gaadho. Wax badan baa la qabtay oo wasaaraddu ay qabatay, waana uga mahad celinaynaa.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo furay tababarka ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in ay aqoonta ay halkan ku qaadan doonaan uga faa'iideeyaan ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tababarkaas muddada 5ta beri ah socon doona in si fiican looga faa'iideysto. Fariinta uu xambaarsan yahay tababarkanina degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii iyo meelihii aada maamuleyseen waxbarashadooda waa gacanta ku hayseen in aada gaadhsiisaan siyaasadda waxbarashada ee dowladda Puntland inay si fiican uga fusho, in la baahiyo, in dadka iyo ubadka aynu waxbaraynaa ay manhaj caqiibo leh Oo civic education ama wadaniyad ay ku jirto la tuso. Innaga hadda halkan dadkan isugu yimid tababarka qaadanaya wuxuunbay ka fahamsan yihiin waxa aynu ka hadlayno, wuxuunbay ka fahamsan yihiin wadaniyadda iyo civic educationka waxa uu yahay. Sidii dowladdii Soomaaliyada ay u burburtayna waxaa muuqata arrintaas civic educationka iyo wadaniyaddu inay aada u maqan tahay runtii. Haddii aan runtii lagu jihayn dadka inoo soo baxaya iyo ummadda aynu soo saarayno, waa garan karnaa say noqon karaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shacabka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyay amarkii maamulka gobolka ka soo baxay oo ahaa in la xirto foolsaaf si looga taxadiro COVID-19. Nafise Cabdulaahi Qorne ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli wejigii labaad ee xanuunka coronavirus laga helay faafitaankiisa Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray amar ah in dadka ganacsatada ah, gaadiidleyda iyo isku socodka magaalada dadka isticmaalayaba in lagu amray inay xidhaan afxidhka sanka iyo afka ee loo yaqaano face maska. Haddaba arrintaas oo jirta ee dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda bal siday u arkaan amarka ka soo baxay gobolka Banaadir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Runtii su-aasha haddaa usoo laabto, karoonihii horta shaki kuma jiro inuu soo rogaal celiyey. Dadkana runtii hadda xoogaa sida hore sidaan way kaga baraarugsan yihiin, laakiin waxaan rabaa mid kale oo runtii dadka aysan ogeyn inaan u sheego. Midda kale waxaa waaye, hadda waxaa soo kordhay maaska. Horta inta badan waa mid originaala iyo mid gacan ku samaysa. Marka midka originaalka waa sida kan hadda camal oo dadka ay wada xiran yihiin oo fahmayaan, oo qofkii marka u qaato waa hal size oo waa cabiran yahay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay ayaamahan dadka qaar inay maas samaystaan oo baati oo kale iyo midka laga sameeyo. Qofka asaga nafsi ahaantiisa wuu u samaysan karaa, laakiin waxaa kaloo arkay oo aysan moogeen dadka aysan ogeyn in dadka qaar ay sameynayaan maaskaas oo ayagoo badan inta gacanta ku wado oo qofkan intuu isku baraaway haddana oo qofka dhahay midkan waa igu yaryahay, midkan waa igu weyn yahay, oo qofkii macnaha qofkan hal mar hadduu xirto oo ku neefsado, waxaa laga yaabaa marka cudurkii qofka inuu sii fidinay, mana oga qofki. Waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay waa protect horta face mask bahalkan. Marka dadka inteeda midda kale hadda maadaama roob uusan jirin oo magaalada ay tahay magaalo macnaha oo bus ay kacays, qofka waxaa fiican mar walba inuu iska xirtaba.
Wallaahi amarkaasi waa ku faraxsannahay. Ani ahaantayda markaan ka hadlana waaba amaraan ku qancay, waayo wixii danteenaa ku jirto, danteennana ma diideyna.
Awaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho iyo ama guddoomiyaha gobolka Banaadir horta aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna awaamiirta horey baan u qaadanaba annagoon amar balan lagu siinin. Toddobaadyada u dambeysay waan isticmaalayna shaqaalaha ayagu xidhaan afsaarka, gacantana xidhaan, ay kuna dadaalaan insha Allah in nadaafaddii wax kasta la ilaaliyo. Qof shaqaalo oo xidhanna mamnuuc buu ka yahay maqaayadan Muqdisho Brosto. Taas baan horey baan u qaatay, toddobaadyadoo dhan aan ku shaqaynaynay. Amarkaa u bixiyeen aad baan u taageersannahay.
Maamulka gobolka Banaadir ee amarkan ka soo yimaaday in maaska la xidho goobaha ganacsiyada ama goobaha shaqooyinka la isku yimaado waa soo dhaweynaynaa baan leenahay, waana xidhanaynaa, waana isticmaalaynaa.
Horta waa wax fiican kaasoo markaas annaga horta danteena iyo caafimaadkeena iyo jiritaanka Soomaalida loogu dadaalayo. Waana soo dhaweyneynaa wax kastoo markaas annaga iyo bulshada iyo waalidiinteena iyo jiritaankeena anfacayo, waxaa aad u soo dhaweyneynaa. Cudurkiina waa wax hadda jiro oo la arkay oo waayadan dambe soo badanayo, meedkiisii iyo dhimashadii iyo wixii waa wax siyaadayo. Marka annagiina maadaama aan nahay wadayaasha mootobajaajka ah, waxaa ku qasbannahay inaan face mask xiranno, waayo gurigii marka habeenka hoyaano kaleeta waxaa laga yaabaa bulsho badanaa qaadnaa, la macaamilnaa oo wax badan dhex maraa. Gurigii markaa tagno kale waxaa laga yaabaa waayeelo inay joogaan oo xanuuno iyo macaan iyo wax noocaas qabaan. Marka waxaa looga baahan yahay dadka wadayaasha ama dadka markaas magaalada ka shaqeeya oo magaalada ku hoolan inay markaas face maska iyo dadaalka iyo caafimaadka ay ku dadaalaan.
Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, Muqdisho.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiino.